Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wacmaluu bisharaa'icihi waaxkaamih, waاtabicuu nabiyakum fi jamiici umuuri diinikum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa inuu yihi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: man gashanaa falaysa mina. Qofka qish nagu sameeyaa naga mid ma aha, dayruu iga yahay, shuqul layskuma lihin. Qishka waxaa ka mida alqishu fi likhtibaaraat. Qofka la imtixaamayo, waxbarashaha lagu imtixaamayo ama shaqo uu gelayaba ha lagu imtixaamayo, qishka uu sameeyo. Qishka waxaa ka mid a qofku inuu qof kale yidhaahdo imtixaanka ii gal. Haddii la ogaan lahaa arrinta noocaasi, miyaa laga yeeli lahaa? Waa maya. Dadku wuxuu u muujinaya inuu isagu imtixaankii galay, xaqiiqaduna saa waa ka duwantay, waa wax soo gelaya qeexitaankii qishka. Saasoo kale qofku markuu imtixaankii gelayo inuu cid ka eegto, amaba se inuu buug ama waraaqa uu qarsado, ama meel jawaabaha uu ku soo qorto, arrinka noocaasiyo dadku aad bay u fududaystaan, dadka wax baranaya yar yar iyo waaweynba. Ahlulcilmiguna waxay caddeeyeen arrinkaasi inuu ka mid yahay dembiyada waaweyn. Ma aha dhaqan xunuun, waa dembi weyn oo kabiiro ah, waayo xadiidkana ka hadlaya man khashana falaysa mina. Waxa uu sameeyey qishma la yidhaahdaa. Dadku sidii ay u malaynayeen inay ka filanayeen si aan ahayn, oo hadduu u sheegi lahaa ama u muujin lahaa aanay ka yeelin, ma sameeyey? Waa haa. Idan waa qishkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka nagula dhaqmaa dayruu iga yahay oo annaga naga mid maaha. Waxaa isku mida mawaadka diiniga ah iyo mawaadka maadiga ah. Qishka lagu sameeyo xisaabta iyo sayniska iyo qishka lagu sameeyo luga alcarabiya, tarbiya alislaamiya, waa isku xukun. Saasay fatwoodeen ahlucilmigu, sida allajna daa'ima. Sheekh Ibnu Baaz raximah allahu tacaala ayaa waxa lagu uhi dadka qaarkood waxay leeyihiin mawaadka diiniga un baan la qishi karin, laakiin luqada ingiriisida iyo xisaabtiiyo kuwa waa la iska qishi karaa. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: alqishu kulluhu xaraam licumuumi xadiidi nabiyi calayhi salaatu wasalaam man khashana falaysa mina. Qishku dhammaantiiba waa xaaraan, waayo xadiidku muu kala qaadqaadin oo muu kala reebreebin. Wayastawi fii dalika almawaad asharciya walmawaadu hayru sharciya. Waxaa arrintaasi ka siman maadooyinka diiniga ah iyo maadooyinka kale. Qofka qishka ku samaynaya waxbarashadiisa, cidda u horeysa ee uu dhibaya waa naftiisa, oo siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: almutashabicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Qofka wax aan la siin, wax aanu haysan oo aanu ahayn ku faanaya, iska dhigaaya inuu haysto, wuxuu ka dhigan yahay buuri nebigu qof qaawan oo haddana naftiisa ku leh maryaad xidhan tahay. Waa qof aan waxba baran oo haddana naftiisa ku leh A star iyo A iyo waxyaabahaasi ayaad ku baastay oo qof waxbarashada ku wanaagsan baa tahay, oo shahaadatu zuur qaadanayo, dadka ha dhowtoole maraggaa beentee warqadda ugu qoran la hortegaaya. Aqoon ahaanna qofkaasi waa qof naftiisa aan ku kalsoonayn, kalsooni la'aan baa sababaysa. Wuxuu noqonayaa qof aan aqoontiisa hore aanay usii socon, markuu dhowr tallaabo qaadana markiiba fashilma. In badan bay ka dhacday waddankeenna arday qish ku baastay in ay heleen deeq waxbarasho oo markay jaamacadihii tageen ay soo rogan waayeen oo ay iska soo wada noqdeen. Kuwaasi naftoodii bay khasaariyeen, waalidkoodna way khasaariyeen, dowladdii iyo dadkoodii iyo dalkoodiina way khasaariyeen, diin ahaanna way u dembaabeen. Waxaa muhima dadka waalidkaahi ubadkooda arrintaa inay ku baraarujiyaan, iyagoo ka eegaya dhinaca diineed iyo dhinaca maslaxadooda adduunyo labadaba. Waalidku hadduu ilmihiisa waxaa ku ogaado, waa inuu arrintaasi xumaanteeda aada ugu muujiyo, oo inuu aada u dhibsanayo waa inuu sheego, inuu ku dhiirigeliyana uma bannaana. Macallimiintana uma bannaana inay ardayda qishka u sahlaan, iyaguna dembigaa qayb bay ka noqonayaan, waayo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddii qishka sahlitaankiisa laaluush ay ku qaataanna, waxay noqonayaan kuwa.
Kuwa nacdalan, siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu alraashi waalmurtashi waalraa'isha baynahuma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naxariistiisa ka fogeeyaa ka laaluushka bixinaya, ka qaadanaya iyo ka u kala qaadaya ee laaluush dilaalka ah. Arrinka noocaasi wakhtigii imtixaanaadkuna waa inugu soo dhow yahay. Waa inaynu dhammaanteenba innagoo aqoonta ubadkeenna iyo da'yarteen iyo dadka waxbaranaya ka ilaalinayna waddooyinka fasaadku u soo marayo, waa inaynu shacab iyo dowlad, wasaarad, macallin iyo ardayba dhaqanka xune noocaasa meel uga soo wada jeesanno. Waayo shacabka qishku uu ku dhex faafaa noocyadiisa kala duwan weligii horumar ma gaadho. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala qishka iyo dhaqamada xun oo dhan ka magangelaynaa. Rabbi baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yarzuqanaa bixusni alakhlaaq. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.